Wasaaradda Difaaca Shiinaha ayaa sheegtay in maanta oo Jimco ah ay dhoolatus milatari ka bilaabeyso nawaaxiga jasiiradda Taiwan, xilli Taiwan uu booqasho ku tegay mas'uul sare oo ka socday dalka Mareykanka. Shiinaha oo aqoonsaday Taiwan jasiirad ka tirsan dhulweynaha Shiinaha ayaa dhoolatuskii labaad ee milatari qabanaya xilli bilihii lasoo dhaafay Mareykanka uu sare u qaadayay taageeraha uu siinayo jasiiradani oo leh maamul u gaar ah. Waxaa Khamiistii shalay ahayd booqasho rasmi ah ku tegay jasiiradaasi ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo bey'ada, waana mas'uulkii ugu sareeyay ee ka socday Mareykanka oo booqasho ku tegay jasiiradda Taiwan muddo 40 sano ah. Shiinaha ayaa dhoolatuska cirka iyo badda ah ku sheegay mid ay ku muujinayaan sida ay diyaar ugu yihiin inay difaacaan madax banaanida dhulka, cirka iyo badda ee wadankooda. Mareykanka ayaa doonaya in hub cusub oo casri ah ay ka iibiso jasiiradani, qorshahaasi oo hadda horyaala Koongareeska Mareykanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.